Telefishanka Somali TV waxa uu daawaday kugu casuumayaa amaba uu kugu marti qaadayaa barnaamijka Dood Abuur ee telefishanka oo toddobaadkani ka qabsoomi doona magaalada Hargeysa, gaar ahaana Hotel Beder ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka Dood Abuur ee telefishanka waxaa toddobaadkani ku casuuman Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Telefishanku waxa uu u suuro geliyey bulshada Somaliland, gaar ahaana bulshada reer Hargeysa, in xildhibaanka ay habeennimada Sabtidu soo gelayso ee maalinimada Jimcaha in bulshadu ay xildhibaanka si toosa u weydiiyaan su'aalo la xidhiidha muddadii labada sano iyo dheeraadka ahayd ee uu golaha wakiilada Somaliland fadhiyey, waxyaabihii uu khalday, waxyaabihii uu saxay iyo sidoo kale bal in uu ka soo baxay mas'uuliyaadkii loo doortay 2 sano iyo badh ka hor. Su'aalaha ayaa noqon doona su'aalo furan, barnaamijkuna waxa uu noqon doonaa barnaamij furan oo xildhibaanku uu si toosa uga jawaabi doono su'aalaha ay bulshadu qabto. Haddaba daawade, haddii aad ka mid tahay bulshada danaynaysa inay jaanis u hesho amaba ay ka soo qayb gasho su'aalahaasi la weydiinayo xildhibaanka oo ka qabsoomi doona Hotel Beder ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana baar eriyada Baar Hargeysa, waxaa kaadhadhka lagu gelayo su'aalahaasi amaba barnaamijkaasi ay ka soo doonan karaan xafiiska uu telefishanka ku leeyahay magaalada Hargeysa, amaba lambarada iyo ciwaanada shaashada ku qoran ayaa la soo xidhiidhi karaan. Haddaba daawade, waxaan mar kale kugu celinaynaa in tirada dadka imanaysa hoolka ay aada u yar yihiin amaba aanay ka badan karahaynin 100 qof. Haddaba 100-ka qof ee ugu horreeya ee yimaada amaba la soo xidhiidha labaraanta halkaasi ku qoran ayaa noqon doona 100-ka qof ee xaqa u leh amaba iyagu jaaniska loo siin karo in ay ka qayb galaan barnaamijkaasi.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay.
Maxaa ku helay?
Gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xagada keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aad u fiican.
Karantoon inoo soo qaad.
Haye.